Meesha hub iyo howladiisa laguma jiro hadda, wada hadalaan wax ku wadnaa. Marka saasaan rajeynaa.
Hub tagto ka waran?
Ma tegeysa insha Allah, hahay.
Xalka ugu dambeeya ee aad rabtaan muxuu yahay?
Xalka ugu dambeeya wax Soomaali heshiis ku taan rabnaa.
Waa tahay daawadayaal, Xildhibaan Maxamed Abubakar Jacfar ayaa ka soo muuqday shirka mucaaradka ee caawa lagu soo gebagabeynayo magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Sidoo kale waxaa halkan ku sugan xildhibaano kala duwan oo iyaguna ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu Xildhibaan Jacfar qayb ka ahaa wafdigii Xasan Cali Khayre ee yimid magaalada Kismaayo, wuxuuna caawa qorshuu yahay in la siiyo kelimad uu ka jeedin doono halkan. Xildhibaan Jacfar ayaa ka mid a xildhibaanada hubaysan ee magaalada Muqdisho awoodda badan ku leh marka laga hadlayo haddii ay noqoto in Madaxweyne Xasan lagula dagaalamo kursiga Villa Soomaaliya. Xildhibaan Jacfar, kusoo dhawow Somali Cable. Shirkaad qayb ka ahayd Kismaayo timid, bal nooga waran caawa maxaa la filayaa?
Wax fiican aan filaynaa haddii Alla yidhaahdo iyo shirka halkan in lagu soo gebagabeeyo.
Odayaashu waxaa leeyahay warmutiyada soo saari doonaan, waxay aadi doonaan doorasho haddii Xasan Sheekh uu ku adkaysto inuu doorasho qof codkaas sii wado. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Insha Allah waxaan rajaynaynaa in aan la kala tegin oo la heshiiyo oo wax meel la suu keeno insha Allah, saasaan rajaynaynaa.
Xildhibaanada hubaysan ee Muqdisho aad ka mid tahay, ma laga yaabaa haddii uu Madaxweyne Xasan isku adkayo kursiga inaad dagaal la gashaan oo badbaado qaran la abuuro?
Maama, hadda xildhibaano hubaysan iyo ma joogta meesha, hub iyo howladiisa laguma jiro hadda, wada hadalaan wax ku wadnaa. Marka saasaan rajaynaa.
Hub tagto ka waran?
Ma tegeysa insha Allah, hahay.
Xalka ugu dambeeya ee aad rabtaan muxuu yahay?
Xalka ugu dambeeya wax Soomaali heshiis ku taan rabnaa, hahay.
Waxaa leeyahay odayaashu ma haystaan doorasho, model doorasho ma haystaan la leeyahay. Waa shir tagaan oo beesha caalamka xataa ay ku qanceen.
Model doorasho waa la hayaa, ha haddana dhegeysan doontaa insha Allah, halkaasaa laga sheegi doonaa modelka doorasho la hayo.